Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Sahal Cable TV oo nikaga imaanaya stuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Magacaygu waa Sucaado Fadhiyo. Qodobada ugu waaweyn ameenka caawa inii haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada toddobaadlaha ah. Garoonka magaalada Boosaaso oo laga daafuray koobka isdhexgalka dhalinyarada iyo ammaanka ee kooxaha heerka koowaad. Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Bari oo taageeray go-aanka isimada. Qodobada wararka dibadda aynu kaga haynana, daawadayaal, waxaa kamid ah Qaramada Midoobay oo soo saartay liiska wadamada aan bixin qoondada ay kaga mid noqonayaan xubinimada golaha ururka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan, hase ahaatee.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka haysoo dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray. Taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto haw kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama kontaktiskaagii kugu seefgaraysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Soo noqod wanaagsan daawadayaal. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo shir guddoomiyey maanta shirka golaha wasiirada toddobaadlaha ah. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo koobiyey wariyaheena Cawil Yuusuf.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee toddobaadlaha ah. Kulanka oo uu ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga, dhammaystirka nidaamka dimuqraadiyadda Puntland, nabadeynta colaadda Saax Meegaag iyo qabashada doorashada golaha shacabka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda Puntland waxaa ka go'an dhammaystirka nidaamka dimuqraadiyadda Puntland, waxaana golaha looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa qabashada doorashada degmooyinka kale ee Puntland. Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa faray mas'uuliyiinta hay'adaha dowladda ee ay khusayso in laga shaqeeyo guddiga doorashada dhismaha golayaasha deegaanka degmooyinka Qardho, Ufayn iyo Eyl. Sidoo kale madaxweynaha ayaa tilmaamay in la dardargelin doono qorshaha doorashada looga hirgelinayo dhammaan degmooyinka kale ee Puntland. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahal Cable.
Garoonka magaalada Boosaaso oo laga daafuray koobka isdhexgalka dhalinyarada iyo ammaanka ee kooxaha heerka koowaad. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey wariyaheena Cawil Yuusuf Ciise.
Waxaa garoonka kubadda cagta ee Stadio Bandar Qaasim ee magaalada Boosaaso laga daafuray koobka kooxaha heerka koowaad ee ka dhisan magaalada Boosaaso, kaas oo ay ka qayb galayaan 14 kooxood oo ka mid ah kooxaha heerka koowaad. Koobkan oo ujeedkiisu yahay isdhexgalka dhalinyarada iyo xoojinta ammaanka magaalada Boosaaso ayaa u diyaargarow iyo abaabul waqti badan qaatay oo ay sameeyeen kooxaha ka qaybgalaya. Furitaanka koobka lagu bilaabay kooxda Bari FC oo difaacanaysa koobkii midkan ka horreeyay iyo kooxda Xamdaan FC. Dhinaca kale, koobka ayaa waxaa goobjoog ahaa taliyaha booliska qaybta gobolka Bari Gaashaanle Sare Cabdulqaadir Jaamac Dirir iyo guddoomiyaha ciyaaraha gobolka Bari Muuse Wood. Haddaba ugu horeyn guddoomiyaha ciyaaraha gobolka Bari ayaa kusoo dhaweeyay taliyaha furitaanka koobka. Dhinaca kale, taliyaha ayaa dhalinyarada ku bogaadiyey ka qayb qaadashada guud ahaan ammaanka gobolka iyo midka magaalada Boosaaso.
Koobkan waxaa ka qayb gelaya 14 kooxood oo magaalada Boosaaso ka dhisan. Sidoo kale waxaan rabnaa inuu hormuud u noqdo koobkii degmooyinka gobolka Bari isna bilaaban doona haddii la haydmo. Tani waxay caddayn u tahay, taliye, in maanta magaalada Boosaaso ay dhallinyaradeedu diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan horumarka.
Inay ka shaqeeyaan amniga. Amnina wuxuu imaan karaa markii dhallinyaradu isku xiran tahay. 80% gobolka Bari waxaa ku nool waa dad dhallinyaro ah. Haddii Ilaahaydmo, sida adigu dhallinyarada ugu hiilisay, anaguna kugu hiilin doono, amniga kaala shaqayn doono, horumar kaala shaqayn doono. Marka fariinteeda u dambeysa waxay tahay, Boosaaso waa aragtaan quruxda iyo sumaantika iyo dhallinyaradii magaalada, kuwa daawanaya iyo kuwa ciyaarayaba. Insha Allahu tacaalaana waxaan taakiidinayaa, kula dardaarmaya guddiga koobka wada inay koobkaas si nabadgelyaha qurux badan kusoo dhammaado. Taliya, kusoo dhowow, galabtan waa furitaankii.
Koobka nabadda iyo koruqaadista iyo dhallinyarada isdhexgalkeeda. Waxaan leeyahay dhallinyaro, waxaan doonaynaa inaan nabadda kor u qaadno. Waxaan doonaynaa inaan xaafadaha iyo dhallinyarada iyo isku xirro booliiska. Waxaa kow ka ah marka innagu ka dhallinyaro ahaan iyo booliis ahaan dhammaan iyadoo laysku duwan yahay in nabadda laga shaqeeyo. Idinka dhexdiinna awoodda ugu badan saara. Baa mar haddii aad cayaar qabanaysaan oo aynu ku talagalna cayaarta inaan nabad ku raadinno, kow idinka dhexdiinna waxaa laydinka rabaa inaad nabadda ka raadisaan.
Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahal Cable, magaalada Boosaaso.
Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Bari oo taageeray go-aankii ay ismadu soo saareen. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey wariyaheena Cabdiweli Maxamed Bare.
Ismadu waa halbowlaha Soomaaliya, ismadu waa halbowlaha Puntland. Runtii waxay ku jiraan qodob dastuuri ah.
Shirkan oo ay Boosaaso ku yeesheen waxgaradka, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo aqoon-yahanka mid ka mid ah beelaha dega Puntland ayaa waxay ku taageereen go'aankii ay dhowaan soo saareen qaar ka mid ah isimada dhaqanka Puntland ee ku howlanaa xalinta shaqaaqadii ka dhacday magaalada Boosaaso. Waxgaradka, siyaasiyiinta iyo ganacsatada ayaa soo dhoweeyey go'aankan, waxa ayna sheegeen inuu yahay mid dan u ah guud ahaan magaalada Boosaaso. Waa kuwaana qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beesha iyagoo la hadlay saxaafadda.
Maxamed Rareer ee Wadalmuge, waxaanu isugu nimay shir, shirkaasoo ah taageerid inaanu taageero go'aamada ka soo baxay isimada gobolka Bari ee Boosaaso oo ahaa afartii lixdii qodob ay soo saareen.
Isimadii loo xil saaray go'aanka waxay soo saareen go'aan bay soo saareen. Go'aanka ay soo saareen waxaa weeye waa go'aan masiiri ah oo dhinacyo badan taabanaya, xagga dhaqaalaha oo Boosaaso la garanayo, nin looga sheekeynaya aysan jirin, oo ah xuduntii Soomaaliya. Ma dhihi karna hato Puntland, waa xuduntii Soomaaliya.
Awalan, beesha Wadalmoge waxay ka xun tahay wixii ka dhacay Boosaaso ee dagaalka ahaa, ee dhimashada lahaa, ee dhaawaca lahaa, ee hantida burburtay lahaa, ee barakaca lahaa. Aad iyo aad iyo aad bay uga xuntahay. Intaas kadib, beesha Wadalmoge caawa halkan waxay isugu timid awalan in ay soo dhoweyso go'aankii isimada Puntland ee masiiriga ahaa ee lixda qodob ka koobnaa, ee aanan orankin, runtii aan oran karo waxba kama aysan tegin.
Wixii dadku dad islaami weeye, wixii nabadda ka shaqeeya waa Ilaahay taageera, wixii dhab ka shaqeeya Ilaahay ma taageero. Dhammaan waxaanu taageeraynaa isimada Puntland ee u fadhiyey muddada badan shirka u fadhiyey ee ku qaadaadhigaya si Puntland nabad uga dhacdo baaqi ay soo saareen xalato.
Sida hadda loo sheegay, nabadgelyo in gobolka Bari dhib baa ka dhacday, dad baa ku dhintay, hanti baa ku burburtay, dad baa ku barakacay, dad baa dhaawaca. Inaan shaqaaqad dambe ka dhicin oo dhib dambe ayan ka dhicin, Boosaaso uma qalanto.
Beelweynta Wadalmuge halkan awalan waxay soo dhaweynaysaa go'aankii isimada ka soo baxay ee 11-kii bisha koobaad 2022, go'aankaasoo lix qodob ka koobnaa. Lixda qodob si duuduub ayay beeshu kusoo dhaweynaysaa.
In la qaato nabadgelyada iyo muxuu ahaayey gartii howlihii jiray soo afjaridoodii si mug leh bay u qaadatay beesha Wadalmuge shirkaas una soo dhoweysay. Sidoo kale waxaanu doonaynaa in cidda ay khusaysana qaadato si nabadgelyo ah.
Intaas iyo afarta qodob oo kale ee ismadu soo saareen waa ku taageersannahay haddaan nahay beesha Wadalmuge.
Waxaan soo dhoweynaynaa go'aankii masiiriga ahaa ee ka soo baxay guddoonka isimada ee gobolka Bari. Weye madaxweynaha dowladda Puntland Sida Cabdulaahi Deni waa madaxweyne qiimo badan leh. Waa in Uu u hoggaansama haddii Alla idmo baaqii ismada ay soo gudbiyeen.
Cabdiweli Maxamed Bare, Sahal Cable TV, Boosaaso.
Maamulka Koonfur Galbeed oo shaaciyey qabashada shan ka mid ah liiska xubnaha ka qaybgalaya Golaha Shacabka Soomaaliya.
Guddiga hirgelinta doorashada Koonfur Galbeed ayaa shaaciyey in dhowaan ay qaban doonaan doorashada shan kursi oo ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ee dalka. Guddiga ayaa shaaciyey in doorashada shan kursi oo tirsigoodu kala yahay Hob 184, Hob 85, Hob 156, Hob 176 iyo Hob 45 ay dhici doonto 18-ka bisha koowaad sanada 2022 oo ku beegan Talaadada soo socota. Doorashada Golaha Shacabka ayaa dhowaan la go'aamiyey in muddo 40 cisho gudahooda lagu soo gabagabeeyo, iyadoo cadaadis xoog leh uu saaran yahay dowladda federaalka Soomaaliya sidii ay doorashada ugu soo gabagabeyn lahayd jadwalka lagu heshiiyey. Maxamed Cabdiraxmaan Dhuubane, warbaahinta Sahal Cable TV.
Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi haddaanu intaa kaga nimaana, Qaramada Midoobey oo soo saartay liiska wadamada aan bixin qoondada ay kaga mid noqonayaan nin xubinimada ururka. Waxaa warbixin arrintaasi ku saabsan inoo soo koobaya wariyaheena Cawil Yuusuf Ciise.
Qaramada Midoobay ayaa soo saartay liiska dalalka aan weli bixin lacagaha qaaraanka ee miisaaniyadda Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, waxaana dalalka la soo saaray ku jira dalka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in dalalka aan bixin lacagta qaaraanka ay weyn doonaan xubinnimada Qaramada Midoobay haddii aysan jirin duruuf gaara oo haysata wadamadaasi, maadaama aysan bixin lacagta deynta ah oo dhan 14 milyan, sida lagu soo bandhigay shaxda wadamada aan bixin oo ay Soomaaliya ku jirto. Xubin ka tirsan Qaramada Midoobay oo lagu leeyahay deynta tabarucaadkeeda maaliyadeed ee ururka wax cod ah kuma yeelan karo Golaha Guud haddii intaa ay la eg tahay ama ka badan tahay qadarka qaaraanka ee kasoo baxay labada hore oo buuxa, ayaa lagu yiri qoraalka Qaramada Midoobay. Sidoo kale warbixinta ayaa intaasi kusii daraysa: waxaa loo ogolaan karaa xubintaasi inuu codeeyo haddii uu ku qanco inuu bixin la'aan ay sabab u tahay shuruudo ka baxsan xakamaynta xubinta. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa habeeno ka hor khudbad uu jeediyey ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay fagaarayaasha caalamka meel wanaagsan ka gaartay, balse saacado kadib uu soo baxay qoraalka Qaramada Midoobay.
Annaga oo haatan u sharaxan xubinnimada Golaha Amniga ee Midowga Afrika oo ay doorashadiisu dhacayso dhowaan. Sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u diyaar garowday musharaxnimadeeda ka mid noqoshada dalalka aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Security Councilka, oo ay noogu dambeysay muddo 50 sano ka hor.
Soomaaliya ayaa bishii Juun ee sanadkii 2020-kii loo dooratay inay ka mid noqoto 21-ka madaxweyne ku-xigeen ee fadhiga 75aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, jagadaas oo ay Soomaaliya ugu dambeysay sanadku markuu ahaa 1979-kii, xilligaasi oo ay talinaysay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahal Cable, magaalada Boosaaso.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaanu kusoo koobaynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Anigoo Sucaado Fadhaya ayaa iniisoo tabinayay. Inta aan ku kulmi doono warkaan warka xiga, sidaas iyo amaana Alla.